Reerka la yidhahdo Ciise iyo reerka la yidhahdo Absame, xataa Hawiyaha dego iyo Samaroonka dego iyo Isaaqa dego iyo wallahi lama soo qaado, majority minority baa lagu kala yahay. Saan anigu u aqaana waaye boqoradda markaan aan fahmaysaa, leesma xaqiro Ciise inay meesha power ku leeyihiin. Anigu weligay waa maqli jiray, laakiin maadaama idinka asaas dhisa, annaga intaas ku leenahay, waxaa idin kala saari karo dad kale.
Oo boqorada markay Ogaadeenka xagee degaan, saaxiib?
Way degaan, laakiin Ciisa markasta ugu power badnaa dee. Dadku waa isku
Anaaba kuu sheegaye, idhegeyso boqorada
Maya, Ciise kama power badna Ogaadeenka.
Dhanka Itoobiyaanka maaragtay isu qaali.
No, no.
Idhegeysanayaahe boqoraday.
Aan walaal suga, bal fiiri ina boqorey dhanka
Bal suga ilmaadeerana, waxa fahmi mayna anaa isweysanayna.
Oromada markii la dhaha maaragta, Oromada markii la yidhahdo reerkan Ciisaha xigo.
Anigu horta taa waa kuu fahmay in Oromo nimankan Ciise la dagaalamaan.
Ayaga calooshay degaan baa la yidhahdaa reerahan kale.
Day Laba reer ba Oromo isdagaalaan iyo Xanfarta. Waa reerka la yidhaahdo Geriga iyo reerka la yidhaahdo Ciisaha. Labada reer bay ismariyeen. Soomaali kale isma arkaan. Waa kow.
Maxaad been ka sheegaysaan? Ogaadee kuba Oromo way isdagaalaan.
Inaadeer.
Annagu ma inaan loo reer baa maqlay naga taga dee. Anagu qabsanayno.
Gobolka maad aragteen fiiq gobolka Nagaba iyo Erer maad aragteen?
Naa bal dhegeysta inaadeer Boqoradda Ceeldheere.
Oromo la dersiyahay. Noo dhiibatee.
Maxaa lagu dhiibaa?
Haye Bal may muhiima iskale maadaama ugaaskeeda
Muhiim baa le, muhiim u dhiib, muhiim u dhiib.
Haa, inaadeer, ay dhegeysta horta. Soomaaliya Haa, i dhegeysa inaadeer, may reer baan kuma socdo, i dhegeyso.
Dabadeedna dood wadaagaan ka dhigaynaa dee.
Horta Itoobiya marka la yidhaahdo ma kilalka shanaad, inaadeer, laysma xaqiro, beentuna ma fiicno, way kaa daba imanaysaa. Meeshana waa TikTok, inaadeer. Marka Kililka Shanaad la yidhaahdo, power waxaa kule oo madaxweyne ka noqon karo, cid kale ku labayn, waa reerka Ogaadeen la yidhaahdo, inaadeer. Dadkani meeshay degaan maalin iyagaa lamala he, ma fahmin? I dhegeyso, power kilalka shanaad waxa kule oo madaxweyne ka noqon kara waa Ogaadeen, cidna kuma haysato, inaadeer.
Shanaadka ma isku wada mid ma tihiin miya? Wax managa kala
Isku mid maahee. Dirdhaba waa ismaamul gooniya oo waxay hoos tagtaa federaalka Itoobiya, iskuma jirto. Kilalka shanaadna waxa weeye
Waxay hoos tagtaa Soomaaliya.
Maga kiilka shanaad, day kiilka shanaad inaga daa. Kiilka shanaad ee Ogaadeenka inaga daa, ma kuma jiro.
Kilalka shanaad waa Soomaali oo dhan baa degantay.
Bas ka bax, taa ka bax.
Waa dhulka dib loo qabtay oo yaantii la qabtay waa la gaaray soo maa gacanta Soomaalida gaartay oo dib loo soo
Okay, maya, kiilka shanaad muhiim ka bax. Maadaama tiri ka bax.
Kilalka shanaad Inaadeer waxaa iskale
Ismaamulka imow. Ismaamulka imow. Kiilka shanaad inaga dhig.
Ismaamulka Dirdhabaa sheegaysaa.
Haa, halka Dirdhaba.
Sugda hortaan kuu dhameeya bale. Kilalka shanaade, kilalka shanaad markuu madaxweyne ka noqdo Ogaadeenku, ku-xigeen waxaa ka noqda Ciise. Qof kale oo soo labayn karaa ma jiro oo gobolka ugu badan dhulka Soomaalida ee kilalka shanaad Ciisa ugu badan. Waxa ugu badan Ogaadeen, waxa ku xiga Ciise, inaadeer. Waana soo saari kartin qof Ogaadeena, waa la weydiin karaa, ma fahantay? Ku-xigeenka lagagama marmo.
Dagoodi iyo waa saddex qabiil baa ugu baawarsan.
Waa kilalka shanaad.
Dagoodiga halkeed ku ilowda dadkii Liibaan iyo
Dawaayemay ka noqdaan intaasoo sanoy madaxweyne Ogaadeen ka yihiin.
Maya, gudoomiyaha waxay Madaxa arrimaha xisbiga Awoodda ugu sarreysa helaane.
Naabal iga gal horta. Naabal horta iga galmuud ku dhada gabadha. Dhamaystee. Maxay niicda la haysaa?
Xariire waa sheegi maadaama dhankaas aad tahay, sug qaali, adna waa sheegi doontaa.
Wayba sheegay, sugad siini.
Dagoodiga marka maanta way waxba baranay.
Ma xariiriya ma xariir
Hayay, dhegeyse balde inaadeer, boqoradan kuu dhameeye.
Muudka gal. Qof ubax soo dirsanaya haddana aan is ogeyn weligiin maaragtan Soomaaliya ma siis ogtahay?
Idhegeyso, kilalka shanaad markay noqoto ee dowlad deegaanka Soomaalida, inaadeer, eed maqashiin, markay noqoto reerkaasaa power kula Ogaadeenka, waxay ka noqdaan madaxweyne. Ku-xigeenka Ciisaas kale, qabiil kale ma noqdo, inaadeer. Waxa kaloo dhanna way degaan. Isaaq baa dega, qabiilo badan oo Daaroodkaa dega oo kale, Majeerteenka iyo Dhulbaanto iyo way degaan, inaadeer, Etoobiya kilalka Soomaalida. Laakiin ismaamulka Dirdhaba markay noqoto caasimadda labaad ee
Iskuwaansha waa walaal anahane waynow isku.
Isuga tii caadiga soo.
Cid kalena mas-uulkeed walaa Daaroodka kale, inaadeer, boqoradaay, ina boqor iyo boqoradaay, Daaroodka kale xitaa wax ka ahayn.
Qoray Ceel Dheer sidaan cadaalad ma maxaa ka wadaa cadaalad tan labaad?
Ilaahay bas weeye, waa ku fahanay bas weeye.
Marka Ogaadeen baa mulkiile ka ah, cidda ku xigtina waa Ciise, inaadeer.
Kelmad buu maalin kale kelmaddiiba xilka ku waayay. Weligii Gadabuursi muu hiidhin. Maalin buu kelmad keliya yidhi. Maxaa Gadabuursi wax kuma taqaanaa? Maxaa gobolka wadan ciidan buu baahan yahay? Maxaa ciidan lagaga daabulaya dadka loo leynaya? Maalinkaas kelmaddaas un buu waa xilkiibu ku waayay. Waa kii kale Nebi Ciise la odhan jiray, Ismaaciil Cumar Geele mushaarka siin jiray ee joogi jiray magaalada Gaarisa ayaa la keenay oo wax meesha la geeyay, qeybaha xeebaha loogu talagalay, kii reer Maxamed ka ahaa baa la keenay. Waxaan rabnaa in aynu wax badan istusino oo aynu isdul joojino oo aynu ka amba qaadno. Ma arkayno qof qadiyad leh Oo gobonnimo ku suntan, sargaal qadiyad leh oo gobonnimo ku suntan, oo sargaalka kale Ciise iyo sargaalka kale Isaaq la dhiilgarayn kara, oo Gadabursi ka soo jeeda, oo goobaha nafwaaga taga, oo dadkiisa la laynayo la dareen noqda, weli maynaan arag. Maad ila aragtay? Car hoosta kusoo qoran, waan kula aragnay. Wallaahi baanad kusoo qori karin, waan kugu dhaaranaya. 203 waxaan kula mataqaanaa dee 40 qof aad igu daawanaysaa. Car hoosta kusoo qora, waxaan aragnay sargaal darajo labisan oo Gadabursiya oo dadkiisa la dareena oo jiidaha hore ku jira baanu aragnay. Caray soo qora. Wallahi inaad ibn xaaraan tahay dad soo qorto. Weligeed lama arag. Waa maxay waxaasi? Waa eriq, waa eg, waa qofkan meesha joogay darajada haystay magaca Gadabursinimada waa ibnu xaaraan, isir maaha, waa ibn alxaraam. Waayo shaawada xaaraantii tamar fiican male, hadba halkay dhuuniga ka helayso ayay hoy ka dhigataa maaha. Laakiin isirkuu damqada, waa damqanaysa. Ah, yaa la dilay, ah baad leeda, waa damqanaysaa. Kala garashan waaba kugu dhacay, waad galaysaa. Wallahi baanaad maatidaada xasuusanan, oonad maalkaaga xasuusanayn, oonaad ilmahaaga xasuusanayn. Haddii xabad dhacdo oo Gadabursi la laynayo, wallahi inaad orod ku galaysa. Walaaho bilaaho tallaahi baan kuleeyahay, waa dad ila dareen tahay aniga. Rag baa waad galaysaa, madaxa ku jilconi, qolofa mar kastoo qolof baa kaa kacaysa, waa diidaysa. Waa ibna, waa qofka ibna xalaalkaa wey, waa nasabka Gadabursi wey. Maxaan u baahannahay markaa? In aan Gadabursiga sharafta leh waa lay sheegaya dhalinyar aad waxaan kula mataqaanaa iminka hadda codadii soo duubtay oo waxaan kula mataqaanaa halkan oo reer Axmed ka mid ah, Allah idin sharfiyo. Qaar Faroole ka mid aan arkay, inama Faroole ah oo jiidaha hore ku jireen arkay. Waxaan arkayay inama badan oo kale oo waxaan kula mataqaanaa weli kusii socday jiidaha oo goobaha tegaya. Aad baad u sharfantihiin, aad baad u karaamaysantihiin. Goobaha ina aad difaacataan taariikhdiina oo dhulkiina difaacataan idinkaa laydinka fadhiya. Adduunkan Africa laguma wada joogo. Maxaa beesana Soomaaliya sheegaysaan? Xasan Sheekh wuxuu duulimaad ku yahay oo ku socdaa uu maanta ku duulayaa waa sharafta Gadabursi. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku duulaya waa sharafta Gadabursi iyo dhulka Gadabursi, taariikhda Gadabursi buu ku duulayaa. Waa haddaanad ila dareen ahayn, qasab baan kugu Cisaaqna looma Isaaqa Somaliland baa aragtidii kasoo horjeesto ama Israa'iil waxaan mataqaanaa ictiraaf beena ka qaadato ku duulayna oo dagaal diblomaasiyaed ku qaadanaa. Adaa lagu yidhahdaa Gowse binu Axmed hoosta ka xidhiidhsan, Gowse binu Axmed hoosta ka xidhiidhsan. Xaggana waa laisla hadlaya, iyagaan ujeednaayo dee ka dhacay dunkiyo goobaha banay informationka. Haa, markaa ciidanka halkaa kusoo qoro dee, haa, nuu kaa naga bedelanayo, kaa naga bedelo, waa cadcadaan buu leeyahay, kaa bedeloo qaado, hawada ku cuna niyo. Haa, halow, haa, may maqlaysaa Khadra Xayd? Haa, Khadra Xayde, waan ku maqlaa. Haa, waa oryaa, waxaan ku idhi may maqlaysaa? Haa, kagada bursi halkaa joogata, bedel dee, bedel, bedel. Haa, guutada Habar Awal ma joogo. Haa, halkaa ku qora. Si fiican baynu fahansannahay. Anigu kuma aaminayo, anigu kuguma daba tukanayo, wallaahi kuguma daba tukanayo, wallaahi halkaad ku ashaadato kuma ashaadanayo. Taa haddaad ila qabto waan guulaysanayna. Taa haddaad ila qabto waan guula. Ma tukashadu waa maxay? Waa salaad wey, ma isboortaan ciyaarayno, cibaado. Ha ku daba tukan weligaa qof aanad jeclayn. Ma doonaysaa inay salaadaha ansax noqdaan? Weligaa ha ku daba tukan qof aanad jeclayn. Inaad ka daba tiraahdo aamiin maaha. Aamiinta laftigeedu erdayta ka baray aamiin inay noqoto. Weligaa ha ku daba tukan qof aanad ogolayn. Waayo meesha jamaca marka la iskugu tego waxaa dhacda wala daaliin, dadkuna waxay yidhahdaan aamiin. La ninkan waa stupid, stupid dhalay ku tujinaya, waa tuug, tuug dhalay. Ha ku daba tukan, aamiin ha ka daba odhan, iskaga baydh meel kale aamiin ku dheh. Waxaan uga dan leeahay oon hadalka idinku tusaaleynaya oon idinku sheegaya waxa weeye, qof aanad ogolayn hogaanyuna ku noqon. Qof aanad ogolayn hogaanyuna ku noqon. Dagaalna waa laynagula jiraa, SNM dagaal bay nagula jirtaa, xaggana dagaal baa nagaga socda. Adiguna waxaad moodaysaa Somaliland baan nahay, Maxamed Cali baa yimiday, soo dhawee. Waxaan ogeynay uskagnimadaha ee gunta ahaana Borime adarkiis waxay samaynayeen. Adeerka ayaa loo dan leeyahay. Adeerka waxba looma danla, adigana laguma xasuusna, adigana taariikhdaada la yaqaanaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 waa lagu yaqaana taariikhdaada adigana. Adeerkaana cid dan kale ma jirto. Sid weyn haddaad nin ragga tahay ood xiniya leedahay.
Iyagaa iskaga dhigaya xabadda, iyagaa gaashaan ka dhiganaya, iyagaa ka dambeeya hubka, iyagaa wax kasta soo siinaya. Marka waa dameer iyo labadiisa dhagoode, ha la israaciyo, yaaba la kala reebin. Anuu aan ka yaabsanay waxaa loo kala reebayaba, iyagaaba ka dambeeyaba, sababtoo ah markay waxaa la yidhi dagaal soo galaan, iyaga cararayo kolkaaba marka la eriyado ee kabahooga maxayday lasoo gurto ayay Ka joogsada, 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 way u dowladaynayaan. Tuulooyinka markay ka qaxaan ee cararaan way ku soo celinayaan. Maxaa moodaysaa? Wax badanoo waxaa jirta ay maxayday meeshan dhibaato weyn bay Ciisaha ku hayaan kuwan maxayday askartan Somaliland. Marka ha laga bilaaba iyagana. Wayna waxaan waa dameeriya labadiisa dhagood inaadeer yaa.
Samatarow walaal, waa salaam iyo gabadha iyo kulligaba.
Salaam Soo dhaweey.
Waan kaa qaaday.
Adeer, aad iyo aad baan waxa weeye aan u dhowahay, sharaf iyo karaamaad leedihiin, gaar ahaan beesha Ciise Weyne iyo Soomaalidana waa salaamayaa. Dee waa wixii maanta dhacay waa arkaynay iyo waxa miidiyaha ka socda. Sidaa fiican ee aad maxaabiista ula dhaqanteenna waa sidii waxa weeye sharcigeenna Islaamka ee suuban uu qabay iyo Soomaalinimada. Ilma adeerayaal, sidaana ula dhaqma qof maxbuusa waxa weeye dagaalku xeerar buu leeyahay oo dee idinku dad dagaalka yaqaanaad tihiin.
Bal inaad ninkan calankii eeg, hubkii Somaliland sita ee kule Jabuuti baa hub laga soo diray ee calankii Somaliland ku dhegan yahay.
Samatarow, anigu waxaan usoo koray baaba waxay tahay inaan kuu sheego, waxaa ku dhintay oo wallahi aan kuu xaqiijinayaa nin ciidanka Somaliland ka mid a oo aanu isnaqaano, abtigay dhalay oo Habar Yoonisa oo kuwa weliba nala degay ee Sanaag nala degaa, ma garat?
Waan gartay.
Way ku jiraan, waxaana waxay isla ogyihiin, hubna way siiyeen dhowr isnaybar ay ku jirto. Dee jabhaddan tabarta yar ee berigii dhowta aanu hubka ka dhignay xoogaagii yaraa ee u soo hadhay iyo wixii ay helheleen inay Samaroon la garab joogsadaan bay rabaan. Dee idinkuna xisaabta waa idinku jirtaa, rag idinku dirir iyo dagaal bay yaqaanaa tihiin. Ciise kalena inaanu imanayn meesha ee raggaa guban jooga waxaan iskaga filan. Marka dee tala waa idinka idin taallaa, maamulkiina, dhulkiina sidaad u maamulan lahaydeen, nimankaa isgarabsanayana waxa weeye dagaalkooda aad ugu diyaar garoobi lahaydeen. Nimankan reer guban ee iyaga awalba iska Soomaalinimada ku eegayay inaynaan ku eegin oo waxa weeye raggaa cidna uma imana, Jabuutina dagaal ma soo gelayso, iyadu xuduudaheeda iyo waddankeeda ay ku eg tahay. Dee idinkoo beela ka tashada, meeshan laba reer baa isu soo kay raacee. Ninkaasi wuxuu ka yimid Sanaag, wallahi halkaasuu ku dhintay, ma garatay? Waa xaqiiq anaa kuu caddeeyey, ma garanaysaa?
Mid kale aan ku dhegeysiinaya haddaba, saa igu jiro walaalkay, ummadda Soomaaliyeed.
War waa idi salaamay abti, ii sugintaad dhegeysiin an yar hanyaraha aan yar nafisay abti.
Ku soco.
Laba midhib.
Ku soco abti.
War waa idi salaamay, nakaa hoose waa salaamay, Ciise waa idi salaamay. Horta waxa weeyaan waa wax caddaana eg, anagu Jabuuti baan joognaa, waad ogtahay go' soo huwadaan Samaroon iska soo horreysiinayeen. Maanta galabtii 5tii galabnimo SNM iyo dagaalka Zani u soo gashay. Dagaalkuna waa bilow, imikuu bilowday. Annagu haddaanu Ciisanahayna waan kasii baaraan.
May soo caddaadaan markay Ciise u soo caddaadaan.
Way soo caddaadeen abti, abti anaa ku haya warka, way soo caddaadeen maanta galabtii.
Waa fulayadee.
Maanta galabtii bay Zani u soo galeen dagaalka. Dagaalkuna imikuu bilow yahay. Ciise waa u diyaar labadoodaba, wallaahi waa bilaahi watallaahi. Waxaan u tegaynaa waagii halkii horta lagaga soo qaatay, maxay ahayd, hubka iyo Fahimo Qoojiye.
Gooja Cadde. Gooja Cadde.
Wakaa Gooja, raggii Dhulbahantay baan isku imanaynaa, raggii Dhulbahantaan gaadhaynaa baan nidhi wallaahi.
Dee ma nimankan iyo Samaroon waaba taqaanaa, waa niman masaakiina, hubna ma haystaan. Hadday wax iska celinayaan ciyaalkoodii la laynayay bay wax ka celin lahaayeenoo maanta maba haynba inay Ciise aadaane, kuwii ciyaalkooda laayay aadi lahaayeen. Waxayna ku leeyihiin, mid baa waxaan ku yidhi, war Ciise muxuu idinka haystaa? Waa niman walaaladiinna, waa niman aad wada degtaan, waa niman deegaan aan idinka sheeganayn. Waxay ku leeyihiin caqligooda, hub baanu rabnaa in jabhaddan argagixisada goonigoostkuna siiso oo ka soo jeesano, aanu dhulkayaga ku xeraysano oo mad hadda israacdaanoo Ciise dhulkiisa inuu u tashaduu rabaa ee waa niman walaaladiinoo Soomaalinimada ogole, Yuhuud baaba la keeno wixii laga yimiye. Laakiinse nimankan goonigoosadkaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahaya, Sabatarow, waad soo falow garayn kartaa, codka waan kuu soo diri karaa, magaciisa oo saddexan baan kuu aqaanaa, ninka laga soo ninka Sanaag ka yimi oo aan lafiisa caada aqaano ee dagaalkaa maanta ku dhintay.
Follow waan kuu soo ceshay walaalkii qaali, nin Soomaaliyeed. Horta annaga dhiigga muslimku xaaraan buu dhigay.
Waa la ogyahay.
Darwiishow, waa kuu soo ceshay, bal folowga noo soo dhigdhig bal in adeer.
Ukaada uu soo dhigay, anaa ka soo qaadi doonay. Waxa weeyaan walaalkayow, ummadda Soomaaliya horta inay nala aragtaan doonayna. Annagu dad dagaal loo tilmaamay ma nihi, dad cabsooda ma nihi. Haddaan cabsoonayno Etoobiya naga soo guuri lahayn, Hawaash hoosteeda, Addis Ababa agteeda, Naasareed geelayguma daaqeen iyo Mataahara iyo ma garat ragaa dhan waxba iska dhicinaynin, qoomiyada ma dhex fadhiyeen. Waxa weeyaan naadan waxbaan dhowraynay gardarro. Ninkani Zeelac maqaanka intay joogsadeen lahaa Ee hubka soo qaatay ciidamada madaniga waan ogeyn, waxaan odhanaa dabada laga soo riixayo oo laga soo dirayo guriga Hargeysa, gurigii Morgan. Haddaana guriga Morgan laga soo dirin, dowlad bay isku sheegaan, ma yidhahdin war waxaa xasee wax u socdaan, ma hadlin intii hore oo dhan, laakiin ayay wax ka dumayaan. Annaga wax nagama dumayaan, annaga daar noogama dhisno, maxaa la dhahdaa guban.
Futayntaada inay kugu baxdo waa ceeb.
Lowya cadda halkoo iisoo dhex marayo, lowya cadda kasoo gaadhaya, horta waa in la isweydiiyo. Waxa weeyaan waa iska hadlayaa reerkani, waa reer weligoodba sidii waagii Daarood reerka ee isimadooda iyo dhaqankooga u dhexgaleen, waa kuwa noo dhexgalay, waa kuwan anaguna waan isku ogeda, anaguna waxaan nahay dadkan imikaba de Geeska Afrika halkaan ka taagan nahay Soomaali, dee labada reeroodaan aan ka mas-uul nahay, iyaka unbaana xaqiiqraya.
Waa midaan garan waayey.
Soomaali weynu og tahay waxaanu nahay iyo halkaanu joogno iyo halkaanu ka talino iyo IGAD Africa meel walba waa la isku ogyahay. Marka Itoobiyana waa tacalaa dibood u fadhiisatay.
Sax.
Marka waa anaga iyo SNM sidaa baan u kaxaynana. Waa reerkii dhulbahanta, iyakana dhulba halkaa kaga maqnaa baan u malayni, iyakuna maxay qabanayaan de dharbaax halkaa kala soo
Waa soo dhaqaaqaynaa ninka la yidhaahdo ninka walaalkay iyo Samatar iyo Ciise Weyneba in adeero horta waxaanay waxay yihiin waynu inagu waynu ognahay. Soomaalida kalena hore umay aqoon. 30kii sane ee laysku mashquulsanaa ee Soomaali isku mashquulsanayd bay horta bahaabahaa iyo iyaga laga mashquulayo. Waxa weeye ay de waa nimankii lahaa sida ay shalay u leeyihiin Lowya caddaanu madfac ka soo ridaynaa iyo Jabuuti kusoo dhufanaynaa bay waxay odhan jireen annagoo Gooja Cadda joogna baanu soo ridaynaa iyo Xamar baanu duminaynaa. Markii aanu isgallay waxay adeegsanayeen horgallo iyo dad caadaqaatayaala bay ahaayeen. Dagaalka markii aanu u midownay ee garaadadayada iyo waxa weeye isimadayaduna mideeyeenna, inaad annagoo jamaahiira baad arkaysay oo aanu nidhi shira oo maamul ku dul samaysanay oo gacanna isku difaacaynay, bal reer adigu aan waxba u diyaarsanayn oo 4500 oo ciidana baa iyaga nooga qaramaysnayd oo uu ku jiro kii horgalladii wataan baanu annagoo jamaahiira in adeer tashanay, odayaashiina aanu ku nidhi taayada aanu rabnaad ku talinaysaan, haddii kale idinkaanu idin laynaynaa. Dagaalkii loogaa baa dhacay, madaxweyneaanu ku dul doorannay, 9-kaa bilood baanu ku diyaar garoonay, hur ku duiibsanay. Dee markii dambena waa tay tagtay dee ninkii dagaalami jiray iyo ninkii kale waa wixii kabaha horta gacanta ku qaaday. Anu marka waxyaabahan la yaabay isweydiiye waxaa ka mid ah, ragguma raggii miyaanay ahayn? Labada saaca meeshuu gaadhigu socon jiray halka nin uu 30 daqiiqo ku tegay orodkooda.
Ya dee waxay ku anfiteeyeen TikToka.
Meeshaan hadda u raadinayo gobolka